Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey khudbad uu ku muujiyey sida uu kaga xun yahay aqoonsiga la siiyey maamulka SSC Khaatumo, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday khilaafka doorashooyinka ee ka taagan maamulkaasi iyo diidmada mucaaridka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo isku afgartay in mucaaridka maamulka Lafta Gareen laga hor istaago inay kasoo degaan magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu u guuro deegaanada Koonfur Galbeed si looga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Bangigii ugu horreeyey ee caalamiya oo 50 sano kadib laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay dalka Koonfur Afrika, maxay tahay ujeedkoodu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israel oo ku fashilantay duulaan dhulka ah oo ay ku qaado Gaza, jabna kala kulantay, iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qeyb galay munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee uu dhowaan u magacaabay ciidanka daraawiishta Puntland Aadan Cabdi Xaashi ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrinta SSC Khaatumo iyo xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa munaasabadda ka yidhi hadalla duurxula oo muujinayaha in uusan raalli ka ahayn aqoonsiga ku-meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan siisay maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Maruu hadlayay waxa uu yidhi Siciid Deni: waxaa halkani joogaa soo ma ahan dadkii Puntland wada lahaa, ma innagii ayaa hadda reer reer isku kala qaybinaynaa oo kala ordaynaa? Hadalkaasoo muujinaya inaanu Siciid Deni raalli ka ahayn kala tagga Dhulbahante iyo Majeerteen. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa madaxweyne Siciid Deni isagoo doonaya inaan si toosa loogu shaabadayn diidmada uu kala hor yimid SSC Khaatumo iyo aqoonsigeeda. Wax dhibihii kuma jiraan haddii dadku ay kala maamul noqonayaan ama laba maamul amaba saddex maamul, taasi wax dhibaato ah ma keenayso. Isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi hogaamiyaha maamulka Puntland: markii hore waxaa adkayd si loo tago Tukaraqa, maantana waxaa la soconayaa ilaa Guumays oo ah halka ugu dambayso ay fadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, taasoo uu ku tilmaamay wax lagu farxo. Dabcan marka uu khudbad u jeedinaya madaxweynaha Puntland saraakiisha ciidamada maamulkiisa, kadibna uu ku yidhi waxaad tegi kartaan ilaa Guumays si xornimo leh, taasi waxay muujinaysaa inuu guud ahaanba meesha ka saaray maamulka SSC Khaatumo. Hadallada kale ee madaxweyne Deni uu ku muujiyey inaanu aqoonsanayn isagu maamulka SSC Khaatumo kana soo horjeedo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi hadalladiisa: waxaan ku faraxsanahay dadkii wadalahaa maamulka Puntland in maantay taaka ka mid ah dhulkooda aanay joogin cid aysan iyagu raalli ka ahayn. Madaxweyne Siciid Deni ayaa horeyba loo rumaysnaa inuu ka carooday aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay maamulka SSC Khaatumo oo dagaal adag la galay Somaliland oo xukumaysay 15kii sane ee lasoo dhaafay dhulka dadkaasi oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood, kadibna iska saaray ciidamada militariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Deni ayaa soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe 20-ka bishii Juun ee sanadkani.
Isagoo sheegay inuu ahaa dagaalkaasi mid lagu difaacayay dowladnimada Puntland. Wixii ka dhacay magaalada Garowe waxay ahaayeen in la difaaca dowladnimada oo hay-adaheedu ay shaqeeyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland, iyadoo la wada og yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacaba. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay inuu la qabo walaaca Puntland ay ka qabaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay in uu uga walaaca badan yahay, laakiin ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, in la qabto dadka ugu yeeray kuwa diidan dowladnimada Puntland. Waxa uu yidhi: ma jiraan wax la yidhaahdo kala guur, dowladahana maba dhacaan oo Itoobiya ayaa ka mid ah. Hadalkaasi ayaana muujinaya habfikirka madaxweyne Siciid Deni iyo inaanu doonaynba inuu banneeyo hoggaanka sare ee maamulka Puntland, iyadoo bilo kooban ay ka hareen muddadiisa xilhaynta ee dastuuriga ah. Mucaaridka Puntland ayaa kulamo ka wadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo ku celcelinaya in doorashada la qabto 8-da bisha January, markaasoo uu ku egyahay muddaxileedka dastuuriga ah ee hogaamiyaha Puntland. Xoga ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay isku afgarteen in xubnaha mucaaradsan maamulka Koonfur Galbeed aan loo ogolaan inay kasoo degaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka, si aanay rabshado siyaasadeed kaga dhalin deegaanada maamulkaasi, xilli haatan la qorsheynayo in Koonfur Galbeed uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe u diiday siyaasiyiinta mucaaridka ah ee shirarka ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi in ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed kana soo degaan magaalada Baydhabo, maadaama laga cabsi qabo inay xiisado siyaasadeed ka abuuraan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaridka Lafta Gareen ay ugu tageen intii uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu u sheegay in hadda aan loo soo jeedin doorashooyinka, islamarkaana cid waliba ay tahay inay qeyb ka qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka codsaday mucaaridka in waqti la siiyo dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada oo hadda wejigiisa labaad laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aan lagu habsaamin doorashooyinka oo ay yihiin wax dib loo dhigan karo. Isla madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa madaxweynaha ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo ay ka wada hadleen hanaanka iyo istaraatiijiyadda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo mucaaridkiisa. Ilo muhiim ah oo ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay ku ballameen in siyaasiyiinta mucaaridka ah aan loo ogolaan inay kasoo degaan magaalada Baydhabo, si aanay caqabad ugu noqon dagaalka ka dhanka ah argagixisada, maadaama iyagu ay xoogga saarayaan doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan Black oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed loo diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo xilli uu la socday meydka nin ganacsada ah oo ay qaraabo ahaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya inuu u guuro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, kadib markii uu dhowaan kadib 2 bilood iyo dheeraad oo uu deganaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu u joogay abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in lasoo gabangabeeyo wejigiisa koobaad, kaasoo hadda ay ku hareen kooxdu meelo fara ku tirisa oo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Waajib ee gobolka Bakool ayaa si adag uga hadlay go'doonka ay Al-Shabaab geliyeen deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa dadka kula hadlay fagaare ku yaala degmada Waajid, wuxuuna fariin u diray shacabka ku nool deegaanada go'doonsan oo reer Waajibna ay ku jiraan.
Lafta Gareen ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dadkiisu ay go'doonsan yihiin in ka badan 14 sano, isagoo dadka kula dardaarmay in ay dagaalamaan inta gaajo loo dili lahaa. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u diyaargaroobeen dagaal, guulo waaweyn ayaa laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Annagu waxaan diyaar u nahay bilaabidda wejiga koobaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in reer Koonfur Galbeed ay joogaan wakhtigii ugu fursadda roonaa, islamarkaana ay diyaar u yihiin bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidan hal maalin howlgalka wejiga labaad ka bilaabi kara saddexda gobol ee maamulkaasi. Dadka reer Waajid ayaa ku jira godoon adag oo ay la qabaan qaar ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee gobolada Baay iyo Bakool oo kooxda Al-Shabaab in ka badan 10 sano ay go'doon culus ku hayeen. Madaxweyne Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga ee qaranka ayaa gobolada Koonfur Galbeed ka wadaha abaabul dagaal oo loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoo halkaasina uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Bangiga Siraat Katalim ee Turkiga ayaa laan ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo noqday bangigii ugu horreeyey ee caalamiya ee dalka ka howlgala in ka badan 50 sano kadib. Waxaa sidaasi sheegay Bangiga Dhexe ee waddanka Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee waddanka ayaa sheegay in howlgelinta bangigii ugu horreeyey ee shisheeye ee Soomaaliya laga furo ay xoojin doonto qeybta maaliyadda ee dalka, iyada oo kordhinaysa fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya dalka iyo saaxiibadiisa dhanka ganacsiga. Laanta cusub ee bangiga Siraad Katalim ee Soomaaliya waxaa la filayaa inay bixiso adeegyo bangi oo shirkadeed oo kala duwan oo ay siiso ganacsiyada, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha horumarinta, ayuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku yiri bayaan uu soo saaray. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bishii Julaay 2022 waxa uu siiyey laba ruqsadood oo shaqo laba bangi oo caalamiya oo kala ah Siraad Katalim iyo bangiga Banque Misr ee dalka Masar, kadib laba codsi oo ay soo gudbiyeen. Siraad Katalim waa bangi ay dowladda Turkigu leedahay oo xubin ka ah kooxda Siraad Finance Group oo ka howlgasha 20 wadan oo kala duwan, lehna 15 shirkadood iyo 27 laamood oo dhanka dibadda ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan aragno howlgelinta xarunta Siraad Katalim ee magaalada Muqdisho. Tani waxay caddayn u tahay guulaha laga gaaray dib u habeynta waaxda maaliyadda Soomaaliya, taasi oo sare u qaadaysa fursadaha maalgashiga iyo horumarinta, ayuu yidhi guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Bangiga Dhexe ay weli ka go-an tahay kobcinta dhaqaale loo dhan yahay oo ka hirgala Soomaaliya iyo dhisidda nidaam maaliyadeed oo sal adag. Waxaan filaynaa in bangiga cusub uu wax kusoo kordhin doono horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo uu ka qayb qaato kobaca dhaqaalaheenna, sida uu sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika si ay usoo qiimeeyaan xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiyada, si ay usoo qiimeeyaan xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dalkaasi iyo ganacsiyada ay ku haystaan gudaha waddankaasi. Wafdigani ayaa waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Mudane Maxamed Cali Mire oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka wasiir ku-xigeenka, wuxuuna sheegay inuu salka ku hayo la kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaa wafdiga uu wasiirka hogaaminaya ujeedkoodu uu yahay inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani. Wasiirka isagaa dadka la kulmi doona, ajandihiisa iyo qorshihiisana u sheegi doona, ayuu yidhi Danjire Maxamed Cali Mire. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu booqan doono dhammaan deegaanada ay joogaan Soomaalida si uu usoo wada arko xaaladooda. Waxaan u joognaa maalmo shaqo oo dhinacyo badan taabanaya oo ay ugu horeyso safaaradeenna iyo howlihii ay waday, inaan safiirkeena kala sheekaysano, sidoo kalena bulshada guud ahaan Soomaaliyeed ee dalkani ku nool inaynu is aragno, xaaladoodana wax ka weydiino. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaan qorsheynaynaa in aan gaarno magaalooyinka kale toddobaadka aynu joogno halkani, wixii kale dib ayaynu iska warsan doonaa. Koonfur Afrika ayaa ka mid a meelaha lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxayna weeraro xoogan kala kulmaan burcad hubaysan oo dil iyo dhacba u geysata dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Koonfur Afrika. Maamulka Israa'iil ayaa caqabad aan la iska indhatiri karin waxa uu u arkaa banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska iyo ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto marinka Gaza, kuwa oo xogaga Xamaas ay qafaasheen 7dii Oktoobar. Qoysaska iyo ehelada la haystayaasha ayaa labadii maalmood ee u dambeysay dib u bilaabay inay ku hor banaanbaxaan xafiisyada iyo xarumaha maamulka Yahuudda, iyagoo dalbanaya in si nabdoon guryahooda loogu soo celiyo dadka la haysto. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyey in markii hore ay dayaceen amniga la haystayaasha xilliga la qafaalanayay, haddana aysan wax gorgorton ah ka gelaynin sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa guryahooda, islamarkaana ay khatar gelinayaan noloshooda bacdama uu maamulku kordhiyey howlgallada uu ka wado magaalada Gaza. Dadkani ayaa dalbaday in maamulku uu joojiyo duqeymaha baahsan ee laga sameynaya marinka Gaza, halkaa oo lagu dhibaataynayo shacab fara badan, taa oo ku riixaysa Xamaas in iyaguna ay qudha ka jaraan la haystayaasha. Waxaa dadkani walaaca ku kordhiyey ayaa ah iyadoo ururka Xamaas uu sheegay in dad hor leh oo ka tirsan maxaabiista ay ku dhinteen weerarada sii kordhaya ee Israel ka wado Gaza. Tirada dhimashada ee la haystayaasha ayaana gaartay ilaa 50 qofood, sida ay sheegtay Xamaas. Qoysaska la haystayaasha ayaa dalbaday in maamulka uu sameeyo maxaabiis isweydaarsi si Israa'iiliyiinta la haysto oo tiradoodu ay gaarayso 229 qof si nabad ah ay ugu soo laabtaan guryahooda. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dambe waxa uu la kulmay guddi ay iska soo xuleen qoysaska iyo ehelada la haystayaasha, kadib markii ay ku hanjabeen inay bilaabayaan mudaharaadyo waaweyn oo dadkana ay ugu baaqi doonaan in wadooyinka magaalooyinka ay iskugu soo baxaan si loo helo cid damaanad qaada in la haystayaasha aanay waxyeella soo gaari doonin duqeymaha hawada iyo howlgallada dhulka ee laga sameynayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ugu laab qaboojiyey inay samayn doonaan wax kasta oo suuragala si dadkaasi ay guryahooda dib ugu soo laabtaan iyagoo badqaba. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo suuragala si aan guryahooda ugu soo celino, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay guddiga ay iska soo xuleen, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu tilmaamay in howlgalka dhulka ee Gaza muhiimadiisu ay tahay sidii loogu soo samata bixin lahaa la haystayaasha, haddana uu fahmi karo cabashada qoysaska maxaabiista. Qoysaska la haystayaasha ayaa waqti siinaya maamulka, iyagoona eegaya tallaabada uu qaadi doono ka hor inta aanay bilaabin dibadbaxyada ay ku hanjabeen. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwar, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, Haddii ay Israa'il ooda ka qaadayso dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyadeeda. Waxaan diyaar u nahay inaynu samayno heshiis isweydaarsi degdega oo ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israel si loogu bedelo dhammaanba maxaabiista ay hayaan xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta, ayuu sheegay afhayeenka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.